Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maleegayaa qorshe weyn oo uu ku dhex qarinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu ka wadaa Muqdisho arrin weyn oo qarsoon, islamarkaana mucaaradku hadda ay ka war heleen. Waxaan kula wadaagi doonaa xog la yaab leh oo ka imaaneysa madaxtooyada, islamarkaana ku wajahan xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho dhex degan, kuwa oo ah kuwa ugu hubeysan, islamarkaana Muqdisho hub ku dhex haysto. Ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Cumar Finish ayaa loo maleegay qorshe weyn oo la doonayo in lagu weeraro guryahoodu. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Jacfar oo ah nin xildhibaan ah, islamarkaana ka tirsan golaha shacabka, Muqdishona hub ku dhex haysto, ayaa digniin loo diray. Waxaa la adeegsanayaa booliiska gobolka Banaadir, weliba ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, waxaana dhex marayo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maslax ee loo dhiibay koofi casta ilaalisa madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale kumaandooska Danab ayaa la geeyey Gado, waxaana la doonayaa in Axmed Madoobe la weeraro inta lagu mashquulsan yahay dhisida maamulka SSC Khaatumo oo Dani iyo Axmed Madoobe ay ku mashquulsan yihiin. Soo dhawow saaxib, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka socda Villa Soomaaliya, sidoo kale SSC Khaatumo oo maanta shir weyn oo culus iskugu yeertay dhammaan saamilayada siyaasadda ee gobolkaasi kasoo jeeda, doonaysan in loo dhiso maamul goboleed weyn oo kamid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Like waxay qurxisaa muuqaalkeenu. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul xoogan. Waxaa la maleegayaa qorsho halis ah kuna wajahan xubnaha siyaasiyiinta ah ee Muqdisho hub ku dhex haysto. Xubnahani waxaa ku jira gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish ninka la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ku jira Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa kaloo ku jira oo digniino loo diray ninka la yidhaahdo Jacfar oo ah saddexda nin ee hadda aan sheegayno ninka ugu dhow ee madaxtooyada erideeda degan. Raggani waxaa lagu urinayaa in ay mucaaradku ku saf noqonayaan oo xaggaasi ay jiraan. Ninka la yidhaahdo Jacfar waxa uu saaxiib dhow walaalna la yahay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, oo uu doonayaa in xiisadii siyaasadeed iyo sidoo kale kacdoonkii wax kastoo looga soo jeedo Villa Soomaaliya inuu dhex marsiisto. Muuse Suudi Yalaxow dadka qaar waxa ay sheegaan inuu muxaafad yahay oo Xasan Sheekh taageersan yahay, laakiinse waxaa soo baxaya asaga iyo Sheekh Shariif inay heshiiyeen, islamarkaana ku heshiiyeen sidii kursigii loogu tuuri lahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo lafta gaarka ah ee hoose oo uu ka dhashay madaxweynuhu ku taxay dhammaan xilalkii Villa Soomaaliya. Waxaa la dhex marayaa Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo la leeyahay raggaani weerar. Xog hoose oo aan helin ayaa sheegaysay in Macalin Mahdi mar dhexaas ah uu iska diiday in uu weeraro raggaani, laakiinse ninka la yidhaahdo Maslax uu amar ku bixiyey in uu dhex maro ninka hogaamiye saldhigga galbeed ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyaha Haramcad ee dhowaan la magacaabay iyo rag kale oo ciidanka ku dhex jira, isla markaana sirdoonka iyo dharcadka ah. Waa tahay Muuse Suudi Yalaxow fariintani wuu helay, laakiinse waxa uu kaga gaashaatay inuu yahay nin hubaysan, ciidan haysto, reer asaga uu ka dhashay uu dabada kula jiro, deegaankiisana aan ahayn deegaan lagu kidi karo. Sidoo kale Cumar Finish qudhiisu digniin ayaa gaartay, wuu is hubeeyey, wiilal dhalinyaro ah oo firfircoon ugu wacday. Waa tahay haddaba marka waxaa jira xubno kale oo mucaaradka laga urinayo, kuwa oo naftirkooda hubaysan ahaana saraakiil dalka usoo shaqeeyey. Raggan waxaa ku jira ninka la yidhaahda Kofi oo ah musharax Galmudug oo haddana ah xoghayaha golaha samata bixinta ee ah mucaaradka kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Mar dhexdaas ayaa gurigiisu ciidamo la geeyey, laakiinse ciidamadii dib ayay ugu soo laabteen, islamarkaana waxa uu ninkaasi fariin kusoo qoray Facebookiisa ku sheegay in haddii mar dawar gurigiisa la yimaado uu iska celin doono. Waa tahay haddaba marka dhibkan waxaa wado ninka la yidhaahda Maslax. Maslax waxa uu doonayaa in dhulka uu degan yahay taliye Kofi iyo rag kaloo saraakiil ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amaba hay-adaha kala duwan ee dowladda kasoo shaqeeyay ay degan yihiin, islamarkaana airportka ku teedsan, inuu xoog ugu qaato islamarkaana uu dhisto. Wuxuu fariin u diray ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, kaa oo si cad isaga diiday in uu raggani weerari karin, islamarkaana uusan awoodasi lahayn, magaalada Muqdishona isjid hadda iyo hub aysan ka bixi karin, maadaama madaxweynuhu mudaxileedkiisa uu gabaabsi yahay.
Macalin Mahdi taas markuu diiday, haddana waxaa lagu amray in uu weeraro ninka la yidhaahdo Jacfar Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo Cumar Finish, si uu ugu gaashaato in mar kale asi raggaan ay isqabanin, islamarkaana kursigiisa u ilaashado. Waxa uu maalin dhaweed ka hadlay miidiyaha, waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aan loo ogoleen in hub lagu dhex qaato, weliba gaari amaba qori aan ka diiwaangelisanayn taliska gaashaandhigga inaan loo ogoleen in Muqdisho lagu dhex wato. Fariintani waxa uu doonayay inuu kaga gaashaanto xubnaha mucaaradka ah ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta isugu jira ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh ee ka aragtida duwan in lagu caburiyo. Waxaa jira xildhibaano degan xeedaabka madaxtooyada iyo eerboorka, kuwa oo markastoo ay bannaan soo aadayaan wata gawaari fara badan iyo ciidan ku astaysan, kuwa oo doonaya inay naftooda ku alaaliyaan. Xubnahaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Canuug iyo Jeesow iyo rag kaloo xildhibaano ah. Marka si uu ugu gaashaanto in kursigiisana uu ilaashado, maalin dhaweed ayuu miidiyaha ka hadlay, waxa uuna sheegay in cid kasta oo Muqdisho hub aan diiwaangelsan ku dhex qaadato in uu weerari doono. Waa tahay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa xiisada siyaasadeed ee maanta taagan, islamarkaana Soomaalidu ay ku fogan tahay ee Laascaanood ka socota, inuu ku dhex qariyo. Ciidamadii ugu badnaa ayuu geeyey meesha la yidhaahdo Gedo. Waxa uu doonayaa Axmed Madoobe inuu weeraro, islamarkaana uu Kismaayo qallaaso ka abuuro, mar kale uu Raaskambooni iyo deegaanada Jubbooyinka uu colaad ka kiciyo madaxweynuhu. Inta lagu foogan yahay xiisada Laascaanood ka socotana, waxa uu fuliyey ajandayaal waaweyn oo ay ku jirto in Jowhar maanta laga daahfuray doorashadii qofii codkaheed ee madaxweynuhu asaga uu watay. Cali Guudlaawe ayaa noqonaya hogaamiyihii saddexaad ee maamul goboleed ah ee deegaankiisa doorashadaasi ka hirgeliyay islamarkaana ka fuliyo. Maanta ayay Jowhar ka bilaabatay. Xubno iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo xoog lagu soo kaxeeyey, baabuur lagu soo guray ayaa halkaasi la keenay, waxaana bilaabatay diiwaangelintii. Muqdisho ayay dhib ku qabeen shacabku in xoog lagu diiwaangelinayay, islamarkaana wadooyinka kuwa marayay gawaarida wax dhan lagala degayay. Hadda sheekadu maamul goboleedyada isugu tagtay, waxaana Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowharba laga kaxeeyey shacabkii oo xoog loo sheeganayo, islamarkaana laleeyahay isdiiwaangeliy. Waa tahay. Haddaba madaxweynuhu marka doorashadiisana wuu ku dhex wataa Jubbaland, arrinteedii wuu wataa, waxa uuna ka dhex shaqaynayaa meesha la Laascaanood oo uu rabaa inuu maamul ka dhiso, weliba ah maamulkii uu dhisayo oo shanaad uu halkaasi ka dhisayo madaxweynuhu. Hore waxa uu dhisay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Jubbaland. Puntland hore ay u dhisneed oo asaga way ka horreysay. Hadda waxa uu doonayaa SSC Khaatumo inuu ku shaneeyo oo uu maamul goboleed ka dhigo. Waxaa isugu tagay xubnihii badnaa ee reerka kasoo jeeday iyo kuwo kale oo dadka la degan ah, waxaana maanta shir weyn oo nabadeed uu dhex maray beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante ee deegaanadaas la dega, kuwa oo shirkoodii maanta daahfurmay, islamarkaana 4ta maalin soo socota uu socon doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin foojigan, islamarkaana dhibcaha siyaasadeed ay si fudud ku dhaafin. Waxa uu doonayaa arrimaha mucaaradka iyo guuxooda siyaasadeed inuu halkaasi u jeediyo, islamarkaana uu qariyo markastoo ay wax soo abaabulaan ama ay isku dayaan in beesha caalamka iyo Soomaalidaba ay indhahooda qabsadaan ama dhawahooda ay qabsadaan in madaxweynuhu uu kicinayo xiisad kale, islamarkaana uu mowduuc abuuranayo lagu mashquuliyo dhammaan dadka shacabka ah. Soo dhowow saaxib, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag. Sidee u aragtaa in hadda ciidamo cusub dowladdu ay geyso Jubbaland oo ay ku doonayso inay Axmed Madoobe kusoo xirto? Sidoo kale, sidee u aragtaa Laascaanood xiisada ka taagan, Hirshabeelle doorashada qof codka ka daahfurantay? Adiga aragtaada qaybta commentiga kusoo qor. Xubnaha siyaasiyiinta ee Muqdisho hub ku dhexayso ee la doonaya in la weeraran, adiga aragtidaada seed u aragtaa? Ma yihiin rag maanta mudan in la weeraro, mise waxaa ka dhalan kara khilaaf siyaasadeed ama Muqdisho inay mar kale colaad, xiisad colaadeed ay gasho? Aragtidaada qaybta commentiga nagula soo wadaag. Kumahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.